Muxuu ahaay qudradeeda iyo awooddeeda ee ay ku xifdisay Qur-aanka Kariimka in Ilaahay usii xoojiyo. Waxaan dareemaa oon arkaa hooyo fiican, gabar fiican, guri fiicanna ka timiday inay tahay. Ayadana Allaha barakeeyo, waalidkeedna Allaha barakeeyo, guriga ay ka soo baxdayna guri barakaysan Allaha ka dhigo. Saabiriin Baabe, guulayso, aad iyo aadaan kugu mahad celinayna, guulayso.
Haddana waxaan u yeeraynaa ninka la yidhaahdo Sheekh Moxamed Daahir Macalin Xasan. Waa guddigaan aaday, cafwan, Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed, cafwan, guddigaan aaday. Ninka waa ninka kaalinta afraad galay.
Cabdilqaadir, maasha Allah, guulayso. Ahlan wasahlan. Cabdiqaadir sidoo kale waxaan leenahay asagana guulayso, kor uqaldahay. Waa saan u sheegnay, waxaani materialka ama maadiga ah macno badan nooma samaynayaan, laakiin waxaa macno badan noo samaynayo waxay tahay wiilkan inaan soo hor joojinay intiinaan xuduurta sharafta badan si aad u aragtaan ninka uu yahay iyo muxuu ahaay doorka uu qaatay. Taas waaye waxa muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantaha baab, guulayso insha Allah.
Maxamed Ibrahim Xasan. Maya, Xuseenaa ka soo horeeya. Xuseen Maxamed Cabdulle, Xuseen Maxamed Cabdulle.
Maasha Allah, Xuseen, soo dhawaaw. Intii aan wiilkayga iri oo kale aan kuleeyahay, adigane Allah ku dhowro, Allah ku karaameeyo, qalbigaagana Allah waasiciyo, fahamkaagana Allah weyneeyo. Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Kaalinta labaad Maxamed Ibrahim Maxamed.
Maxamed, maasha Allah, guuleysa baab macaan. Allah ku dhowro, Allah ku dhowro. Maxamed, intee ka timid? Koonfur Galbeed, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maxamed waa wiilkaas, isagana sidoo kale waxaan halkan usoo taajinay, macnahaasaan usoo taajinay asagana iyo hooyada iyo aabbihii dhalay iyo gurigu ka soo baxayba. Intaasaan ugu ducaynaynaa, ayagana Allah barakeeyo, asna fahamkiisa Allah waasiciyo. Waa mahadsantahay baab.
Kaalinta koowaad ninka galay waa Cabdulfataax Axmed Maxamed.
Oh, maasha Allah, Cabdulfataax, maasha Allah, see tahay Cabdilfataax? Muxuu gaar u yahay? Dadka ugu da'yar yahay, maasha Allah. Kowna asaa noqday, waa qiimi kaloo dheeri ah waaye ayadana, maasha Allah. Cabdilfataax, qalbigaaga iyo fahamkaaga intaba Allaha weyneeyo. Aad iyo aad aa umahadsantahay, guulayso, maasha Allah. Dadaalka halkiis ka wad, guulayso. Anigaa la ii hadiyeeyey. Wax ka qaalisan, wax ka qaalisan oo lasoo hadiyeeyey miyaa jira? Maasha Allah, wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay iyo intii soo waxaysaba aaday u mahadsan yihin. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddigii ka shaqeeyey musaabaqada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkii wasaaradda ka tirsanaa ee ayagana hawshaan u istaagay. Wasiirka sanadkan laba imtixaanoo muxuu ahaay, maasha Allah, intiisa. Wasiirka Sheekh Mukhtaar sanadkan muxuu ahaay laba imtixaanaan yaa la geliyey. Labadii imtixaan, alxamdulilah, kii koobaad kanuu ahay waa ku guulaystay, waatana gabagabadiisii aan maanta taagannahay. Kii kale waa dhiman yahay, waa sugu haynaa. Kan kale si dadka dhan ay u ogaadaan ay u wada sugaan. Kan kalena wuxuu ahay amuuraha xajka. Wasiirka amuuraha xajka sanadkan waxaan dhahnay laba arrimood. Yani ardadan yani imtixaanka ay galeen, tartanka ay galeen, qawaacid iyo nidaamuu lahay, soo maaha?
Waxbaa laga eegayey, inta waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay la dhahay. Wasiirka sanadkan waxaan dhahnaa laba arrimood ayaa muxuu ahaay yaan idin siin, yaan ku siinayna aan dhahnay oo lagugu imtixaanayo. Xaajiga Soomaaliga ah ee sanadkan Soomaaliya ka xajinayo lacagta ugu yar inuu ku xajiyo, xaramkii arradii hadduu tagane adeegga ugu fiican inuu helo. Sanadihii lasoo dhaafayaa la barbar dhigaa dabcan, sanadihii hore ee tegey lacagtii lagu xajiyey, adeegii maxaanku idhahdaye xujaayadu ay meesha ku heleen iyo martigelintii iyo dayaafadii iyo soo dhoweyntii iyo wixii iyo dadaalkii ay heleen wasaaraddiisa iyo asagaba sanadkan. Marka ilaa iyo haddana ifafaalaha muuqdaahi oo amuurahaas ku saabsan waa fiican yihiin. Marka aan wasiirka iyo wasaaraddaba aan u ducayno in Ilaahay u fududeeyo amuurtaas kuna guuleeyo haddii aan la yidhaah. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak dhammaantiin iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Ciidan iyo ciido kaloo fara badanba nabad Allah nagu gaarsiiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.